Qof walbuu kaga dhajiyey inay usoo sheeko tagaan, inay wax u akhriyaan, dhammaan qof walbuu kaga dhajiyo. Yidhi, war nimanka wareersan ha maqlin. Ninka keliya te ee maaragtay federaal ku jiro oo dira Cabdimajiid buu ahaa oo maaragtay veritafa. Kuwan hadda yimid ciyaal wax kala garanayaba maaha. Ha, kuwa wax kala garanayaba maaha, kuwa fahansan basay wax u socdaan Geeska Afrika, kuwa fahansanba maaha. Xitaa Abiy baa ka fahansan. Abiy wuu fahansan yahay waxaan mogta. Abiy wuu kala yaqaanaa mogta, dirta iyo Daaroodka iyo waxaan wuu kala yaqaanaa mogta. Abiy waxaan wuu kala yaqaanaa, laakiin kuwa waxaa jooga meesha shaqadooda gudan lahaa ilaa hadda aanan gudan baa jira. Maxaa saa idin leeyahay? Nimanka Daaroodku ani xumaaniga maaha. Nimanka Daaroodku horta aad iyo aad waa niman ma aragtay dhaqdhaqaaq weyn leh, dhaqdhaqaaqooduna uu ka muuqdo Geeska Afrika. Annagu maxaan u dhaqdhaqaaqi weyne saasoo kale baan leeyahay anugu. Iyaga ma eedaynayo, waa rag maaragtay ee tashaday weeyaan. Faarax Macalin baarlamankiina ku jira, Soomaaliya maxaa ka galay? Waa nin Kenyaan. Tolkii waxa maxay boqor tolkii ma mooga ma la yidhi, waa sidii oo kale. Dhammaan kuwa ku jira Kenya baarlamanka ama ha ahaada ama dowladda Kenya ku dhex jiraay way ka siman yihiin inaan Axmed Madoobe la taabsanayn, way ka siman yihiin. Kuwa ku jira dirta ee ku jira baarlamanka Etoobiya amaba se dowladda Etoobiya ku dhex jira ee direed waa laxdaas. Waxa la laxdu ilaa la gowraco cirka ma aragtaa la yidhi. Neefka laxdii maalinka uu cirka arko waa maalinka la gowracayo ee mawluud la dhigayo, intaa kale ma arko. Ha, neefka laxda ah ee laxdu cirka sare uma eegto. Kuwa baarlamanka Etoobiya ku dhex jira ee direed, kuwa maaragtay dowladda Etoobiya ku jira ee direed, waxa weeyaan wanka maalinka ciidda uun cirka arka weeyaan, ma arkaan iyo wax kale. Inta maaragtay nimankaa Daarooda Kenya ku dhex jiraay ay Etoobiya waa cadowda hayeen, ay balaayada akhrinayeen, Hawiyaa la weydaarinayey oo loo tilmaamayay meel khalada loo tilmaamayay. Waa lagu guulaystay Hawiye in meel khalada loo tilmaamo. Masar baa loo tilmaamayay. Maxaasaa loogu samaynayay? De Etoobiya hadday Hawiye la heshiiyaan, Hawiye Etoobiya hadday la heshiiyaan, iyagaa kontroolaya Soomaaliya, way iska caddahay, cid hor joogsanaysa male. Sidaa darteed maxay sameeyeen? Geem waxaa loo ciyaaray Etoobiya waa cadowgeenna yaa loo ciyaaray. Hawiyana wuu maqlay. Waa kaa dee hadda maskiidba kasoo dhex bixina oo maskiidkan ka dhex khudbadanaya, meeluu haysta ma jirto, meeluu madaxweyne ka yahay ma jirto. Annaguna yaana sidaa Hawiye noqon baan leeyahay anugu dan Axmed Bashiir ah. Haddaan dirnahay tabtaa Hawiye ku dhacdayena nagu dhicin. Anugu digniin baa hadda idin siinaya. Wadnaha aan leenahay, ilan wadnahaas aan leenahay, wadnahaasi waa Somaliland. War wadnahaasi yaa nalaga toogan. Wadnahaas haddii nalaga toogtana nalama sheegay, haddii toog dib nalooma sheegay. Hataan ini sheeg, waa digniin waxaan idin siinayo. Smart noqda. Haddaad mas-uul tahay oo dowladda Etoobiya ku jirtid, fadhiga ka kac, fahan Geeska Afrika waxa ka socda. Haddii aad maaragtay aan maaragtay federaalka ku jirtid, fahan waxa ka socda Etoobiya. Taa haddaad fahmi weydid, dee aday ku taalla adeer, dir ma matali karaysid. Maanta maxaa la rabaa? Boqnihii Somaliland waa boqnaha ummadda direed weeyaan. Ina boqnahana la gooyaa la rabaa. Xageen u dhaqaaqaynaa markaa? Xageen u dhaqaaqaynaa? Bal noo sheegay. Meel aan u dhaqaaqna ma jirto. Ilan Somaliland kuma odhanayaan idoorkaasay ku yidhahdiin si ay annaga noo marin habaabiyaan. Idoor idoor bay ku odhanayaan. Annaga Ilaaha noo barakeeya idoorkan. Ila hadday dhahaan ma aragtee Somaliland ha la burburiyo, ilaa dirtoo dhan baa nafahmi bay ku leeyihin. Laakiin waa inay soo qaataan idoor. Annagu waxaan leenahay, war idoorkan Allah Ilaaha noo barakeeyo, baaraka Allah biidoor. Ha idoorka Ilaaha noo barakeeyaan taaganaa. La'aantood waxba manaa noqoneen.
Inagu dad yar baan nahay, iyagaa ugu badan, iyagaa maaragtay halbowlaha iyagii aan maaragtay, iyagaana maaragtay na hogaaminay oo daba soconayna. Ama Idoor dhaa ama Isaaq dhaa, waxaad doonaysiin dhaa inigu. Ilaahay baa badiyey, haddana Ilaahay ha badiyo. Laakiin hadda waxay u muuqataa dhexdoodiiba inay maaragtay Daarood inuu dhexdoodiiba galay oo maaragtay sheekadu ay si kale u socoto. Taasaan leeyahay Umulyaasay ku soco.
Absolutely, wallahi maanta waad ku dhufatay meeshii looga baahnaa.
Ku soco.
Waxa weeyaan, unfortunately, dadku haddaan wax kale laga hadlaynin, ma aqaan, maanta way seexdeen baan u malaynayaa, dhagahay laakiin ka maqlayaan, dhagahay ku dhagaysanayaan, Axmedow.
Hay.
Waxa weeyaan arrintan uu maanta Faarax Macalin ku kacay, horta adduunkii oo dhan waynaga aragnay siduu u socdo, wuu isbedelay. Waxa weeyaan dadku siyaasadda ma wada fahansana. Waxay rabaan horta qoladii Hawiye iyagu weligoodba, astaqfirullah, weligoodba horta siyaasad may aqoonin.
Hawiye faalikaday weedaariye, Masar bay u direen, Qaahiray u direen, ma Qaahira de ma Qaahira.
Iyaga way jiheeyeen, eeg. Maxay rabaan markaas? Cashar bay u tahay Axmed Madoobe maa la yidhaha ninkan maanta Etoobiya ka tegay, xukuumadda cusub ee Somaliland cashar weyn bay u tahay.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan meesha wax laga eegaya ee laga fiirinaya waxa weeyaan inta la dumiyo dowlad kasta oo kale, dowlad uu Daarad leeyahay
In la dhisaa la rabaa, haa, wata.
Oo xukunta dadka dhan.
Saa ta la rabo wata.
Waxa weeyaan dadka caqligooda waxa weeyaan TikTokaas lagu wada hadlaya, wax la odhanaya Etoobiya maxaan uga baahanay, huuqis baa la geliyay, badii bay naga qaadanayaan.
Badeennii bay qaadanayaanoo dhulkeennii bay qaadanaysaayoo Etoobiya waa cadowgeenno, Etoobiya waa tanaa loo akriya Hawiyaha moogta.
Mar alliyaala marka Etoobiya lagaa hor keenana dhinaca kalea loo wareegaya, Etoobiya lala heshiinaya, cagta hoosteeda lagu gelinaya.
Ka waran, waa farsamo cajiiba moogta farsamada.
Absolutely, waxa weeyaan shaxda waa laga soo degay dadkan, laakiin maanta wuxuu Faarax Macalin iyo Axmed Madoobe ay ku dhaqaaqeen madaxweynaha cusub inuu
Faarax Macalino quraata maaha, waa gebi way ka simayin inta deg inta maarata ku jirta.
Degeen haye.
Ha, inta ku jirta Kenya oo dhan baa ka siman, mas-uuliyiinta Kenya oo dhan baa ka siman.
Ha. Can you believe it? Waxa weeyaan Somaliland ha la dumiyo oo dadka ha lagu diro oo ha lala dagaalamo oo mar ha la yidhaa waa Yuhuud, mar ha la yidhaa waa gaalo, mar ha la yidhaa Xabashi bay u sameeyeen, mar ha la yidhaa wadankii bay iibsadeen. Ay iyagu Etoobiya intay ula heshiiyaan dowlad adag ay la soo baxaan. Eeg iminka tan Syria ka dhacday baa xataa cashar, Axmedow, maanta.
Aad iyo aad.
Eeg, waxa weeya Soomaalidu markay iska mahmahaan been ma sheegaan, markay yidhahdaan ama buur ahaw ama buur ku toosnow. Ninkii Bashaarul al Asad ee 50 years familigiisu haysteen soo maanta muu tegin?
Aad iyo aad.
Sababtuu ku tegay waxa weeyaan Maraykanka iyo oo buur ah iyo Turkiga oo buura backing up u sameeyey.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan geeskan Africa waa la isugaarsanayaa sidii xawayaankii, waa inaad dowlad adag aad ku tiirsanaataa. Somaliland Etoobiya inay la shaqayso oo xiriirkeeda sii wanaajiso, nolosha Somaliland baa ku jirta haddii la rabo Somaliland inay sii jirto.
Waa run.
Markaas waxa weeyaan dadku siday wax u fahmayaan garan mayno, ma caqligii baa laga xaday reer Somaliland? Actually weliba anigu maba dhahayaba reer Somaliland, waa reer Sheekh Saxaaq Baryax oo waxaad moodaa ma sixirkii baa runa, ma wax lagu sameeyey baa dhab ah, wux alliyaale wuxuu yahay garan maaye, dadkii iyagun baa laisku sii jeediyey.
Aad iyo aad.
Iyagii meeshaad gashaba, wallahi saaka inta meeloodan galay aan ka baxay, intaan ka baxay ciidda ka badan, iyaga unbaa isku tirinaya, kii hebel baa kii hebela, war hebel waxba mu idiin qaban shalay markaad caruurtiina aad la qaxdeen, aad ilkaha ku sidateen ee maatidiina la dhammaystirayay ee laydin dhameeyey, dowladdii keliya ee albaabada idiin furtay Jabuuti may ahayna, waxay ahayd Etoobiya. Meesha laga soo dhoofiye qaxootigeenna ugu badani uu ka soo galay waxa weeyaan anagu Kenya shuqul kuma lihin, qaxootiga Kenya anagu ma tagno. Dadka qaxootigeenna oo dhan waxaa laga soo kaxeeyey Etoobiya oo intaasoo dhan ku noolaayeen oo businessya ku furteen oo soo dhaweeyey. Iminka Etoobiya nacayb maaha, dadkani waa idinka arkay, waxay rabaan inay Etoobiya idinka hor keenaan si ay idinka idin gumaystaan.
Aad iyo aad.
Markaas waxa weeye dowladan cusub ee Etoobiya inay dhammaystirto waxay uga baahan tahay xidhiidhkeeda sii adkayso, weliba xidhiidh military oo in case lagu soo duulo backing up u sameeya inay la samaystaan.
Intaana lagu dirin ku raaci, intaana lagu dirin, ilaan weli waxay taraagaranayaan si Somaliland iyo Ethiopia lasoo horkeeno.
Leeyahayba wallahi imika xataa dadkeenii baan anigu maqlayaa iyagoo leh marka su-aasha Etoobiya whatever.
Fiican iyo gudahaba uga hadasha. War way keentay su-aasha xalay, dadka badankoodu way ku dhaceen, inta ka jawaabta way yaray.
Aad iyo aad.
Waxay ku leeyihin qof waliba Jabuuti walaalaanu nahay. Jabuuti waxay u qabanaysaa anigu ma garanayo. Jabuuti maalintii ay isugu keentay Heritage, muxuu sameeyey Xasan Sheekh? Within few hours he flew to Kenya si uu Abiy Axmed ula hadlo.
Abi wuxuu ila heshiiye u leeyahay maxay tahay? Waa too late. Abiy Axmed waxa
Maalintii bal hadduu Abiy okaan lahaa, Somaliland cagta hoosteedaa la gelin lahaa.
Aad iyo aad.
Markaas dadku waa inay wax fahmaan. War siyaasadu saasay isku bedelaysaa. Midda kale, dhinac kaliya ma laga fiiriya, different angles baa laga fiiriya. Geeskan Africa ah dowladda ugu quwad badan aynu u baahannahay haddaan nahay reer Somaliland inaan ku tiirsanaano waa Etoobiya weeyaan.
Aad iyo aad.
Etoobiya iyo Somaliland ma kala maarmaan, weligoodna xidhiidh bay lahaayeen.
Aad iyo aad.
In lasii xajiyo mooyaane, dadkiinan qabiilka ku qujaqujaynaya, qabiil waxba idinma taraya, joojiyaan leeyahay anigu. Wadankiina aad dhisateen yaan laydinka dumin, dowladiina yaan laydinka dumin. Waxaanoo jabhadiya balaaye la sheegaya kala joojiya. Dowladda cusub 100-kaa cishuu madaxweynihii horeba yidhi hala sugo, sidaa ha lagu socdo. Iminka waxaa la yidhi dowladdii Jabuuti way imanaysaa Soomaali, Ethiopia waa lasoo casuumay. At the same time Ethiopia waxaa lasoo casuumay Jabuuti. Waxyaaba badan baa socda, Ilaahay inoo sahlo, Axmed.
Jabuuti may casuumeen? Laa khasaare.
Absolutely, saasaan maqlay.
Wallahi waa khasaara
Waxa karuna waxa ka beena ma aqaan.
Khasaara ka dhacay.
Laakiin ka hadlay baa la waraystay, wuxuu yidhi Jabuuti waa soo casuumay, waa walaalahayo.
Ma ayaa hadloo saa yidhi?
Waxa yidhi one of the people who went to the Heritage. Markuu ka soo noqday baa interview laga qaaday. Waxa la yidhi, waar Jabuuti maxaad ka qabanayseen, miyay imanayaan? Wuxuu yidhi waanu casuumay, wafdi baa ka imanaya, waa dad aanu walaalanahay.
Khasaaraad.
Marka waxaa maanta Axmed Madoobe uu sameeyey baa la rabaa Somaliland in lagu sameeyo. Midda kale, Faarax Macalin waa munaafiq number one weeyaan, number one munaafiq isnacay. Alla weligay sidaa qof munaafiqa maan arag.
Horta anigu eeg, anigu horta eeg, anigu mid baan ku hubaa, mid aan maaragtay anigu aan maaragtay qariyo ayaa jirta. Ethiopia in laga hor keeno Soomaaliya waa Somaliland waa lagu tala jiraa, waana la wadaa. Ismaaciil Cumar Geelle ha kaashadaan, maaragtay qolooyin kale ha kaashadaan. Ta la rabo in maaragtay Abiy Axmed laga hor keeno Somaliland iyaa la rabaa. Balaadageyso, Abiy Axmed waa ka diiday, still kama ayna samrina, way ku taagan yihiin. Balaadageyso, Abiy Axmed waa diiday. Abiy Axmed noo buu yidhi Somaliland ka mid maaha Soomaaliya, anusaan aqoonsanayn. Balaad dhegeyso, laakiin still waa lagu tala jiraa. Haddii bahadda dhegeyso, haddii ay Jabuuti halkaa timaado, haddii maaragtay Jabuuti halkaa timaado, Somaliland hore uma soconayso. Taa horta waa inaad ogsoonataan. Somaliland oo tallaabo hore u qaata ha sugin. Waataan ku odhanaya weyn. Ismaaciil Cumar Geelle marna ma yeelay Somaliland oo la aqoonsado iyo Somaliland oo hore u marta, marna ma yeelay. Taa ani iga qor. Anigu waxaan odhan lahaa ummadda reer Somaliland, war Etoobiya yaan layniga badin, wixii dooni baana. Haddii maalinka Etoobiya la iniga badiyo, waad jabteen, waa inaad ogaataan si caadi aad u jabteen maalinka. Ismaaciil Cumar Geelle aad casuunteen, Jabuuti baad casuunteen, soo maaha? Waxaad ka heshaan annaga waxbaa naga siinin. Ana Axmed Bashiir haddaan ahay, waxaad ka heshaan waxba iga siinin. Anigu ra'yi baan ka hadlaa, halkaa la fadhiyaa. Jabuuti baad casuunteen, haye, casuumadaasi yayna sunun inagu noqon. Intaa idin odhan intaa weeyaan. Ku soco.
Madow, baarak Allahu fiik, aad baad u mahadsantay. Waa runtaa Farxiya, waan ku salaamay inaadeer.
Adiga Fadxiya ku socda, bal adiga Fadxiya ku socda.
Mid kalaan rabay Farxiya inaan ku daro. Waxa weeyaan Soomaaliya horta inay waxaan Soomaaliya la sheegayaa inay u dhammaatay. Waxa weeyaan eeg, wax arrimahan waa arrimo badan oo isla socda, Itoobiyana ay qayb ka tahay. Waxa weeyaan Maraykanku fundingkii uu siinayey waxa ugu dambeeyey bishii December. January markuu Trump la wareego, maalin dhaweyd ninkii hadlaya way ninkii maqlayay ee yiri afka baan ka dhowrnay in badan waana.